Waa habeenka ninkan meesha haysta maalinta haysta aan xabadda ku riday wey. Anigu marka haddaan u tago dee ina Biixi sow been buu dee ii sheegaya isaguna. Dabeedna markaan iridii oo shan nin taagan yihiin tagaan ku yidhi ninkaasaan doonayaa ila ballamo. Ayay yidhahdeen warqadii bay saa eegeen kuma jirto bay yidhi. Been buu kuu sheegay ninku doonaayo warqad buu noo dhiibaa. Umuu dhiibin. Marka laba maalmood ku noqdaan ilo wararka halkaa maraya igu yeelaya waan ku xidhi doonaa. Haddaad mar damba nagu soo noqoto maxaad nagaga wareegaysaa, waan ku xidhi doonaa. Araxmaa xildaan kudhi horta sidii baan kaga yidhi. Jeeyo laayo difaaceedii ku jirta oonu gaariga laanloobarkaana aanu saaranahay oo 13 nin meelaha iyo 14 nin majo waxaan nahay inaanu ku saaranahay ayaanu afka uga soo galay. Way nagu rideen, way naga bajariyeen gaarigii. Waxa weeye bamkan gawaadhida lagu riday ayaanu markaa dirqiya Allahu aanu kaga baxnay, cidna nagagamay dhicin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Howlgalka aa ku kii hore madaxdiine ee aad ku dhaawacantay, kaa madaxdiin bay wada socotay, soo sax maaha? Kan kale ladin furtay ka war.
Kii halkee
Ka dambe laydinku jabiyey ee gaadiidka soo furateen.
Aan soo furanay.
Ha soo furnay, tiraahdan waddadaa ka leexan.
Madaxa ka bilaabaya.
Haye.
Waxaan ka bilaabaya ilaa socod ilaa socod bilow ilaa noqon iyo haddana socod bilow. Markaan ka bilaabo waxyaaba horta aanan waxa weeye xusuus qor ba u lahayn baa jira. Naftan ma way dhiman mise xusuus qor.
mise Midba.
Talagalka iyagu wuxuu ahaa nin walba maalin baad dhimanaysaa, nin walba Maalin baad dhimanaysaa.
maalin baad dhimanaysaa.
Laakiin dagaalkan aad ku jirto qof waliba maalin buu dhimanayaa. Eede qof baa ka soo baxaya, ninku markuu nin yahay ma go'aansan karo. Ilmo beri ay soo kaxeeyaan, maxaa SNM u tegaysaa? Shan nin baan garh ka soo kaxeeyey, SNM maxaa ugu tegaysaa maan ku waxaan eegayaa muhiimadooda, qofku wuxuu halkaa u tegayo ayaan eegayaa. Qaar baa igu yidhi qoryaan dooranayna, qaar baan ku dhacay baa kuwasay lagama sooga taa haraad iyo dhimasho iyo dhaawac ninkii igu raacayow eede iyo dalkiisa iyo dadkiisa oo dhinto raac kii kalena iga har. Operation baa waxa diyaariyey madaxtiisa. Laba gaari buu diyaariyey. Labadaa gaari maaha qorima saar shaamaalan markaa joogo. Laba gaari waa transport, gaarina waa jiro, saddexdaa gaari baa markii uu la diyaariyey ayaa waxaa la yidhi waxaan nahay saddexdaa gaari, saddexdaa gaari wey. Gaari wuxuu gelayaa gobolka Burco, madaxdiin baa wata, doolaalna wuu ku xiray. Labada gaari kale laba meelood kale loo qaybiyey. Maalintii markaanu galabtii aanu joognay ayaanu raa maalin ka dhaqaaqay. Mulaaxaan xagga shaqa maray, shilweyn iyo calanweyn meel la yidhaahdo ayaan maray, ceeg baan maray, xaggiisana maro balliga la yidhaha jamacad caynaas ayaanu maalintii ku raashin karsanay. Waanu dhaqaaqnay haddana markii gobolka noo dhacay. Waxa weeye meesha la yidhaaho waxa weeye Burco dusheeda la yidhaaho Kaba Dheer markaan marayno ayaanu gaari booyadoo dowladda hoose leedahay aan ugu galo. Marka anigu Burcaan iskaga soconaa dee oo operationka iyaga mishinkan aan fulinayno de waa Burco iyo waa gobolkii, laakiin waan la kulmi doonaa. Waxaan la kulmay gaariga booyadoo dowladda hoose leedahay oo riigga biyo ka dhaaminay. Tii maanu qaban. Markaanu tii qabanay yaanu ani gaari soo socdo xaggii waddadii Burco ma garanaysa, gaari soo socdo war gaarigaan sugay. Gaarigii markuu i yar nagu soo yahay ayuu wuxuu dareemi mooye waa nin la yidhaha in aftaag baa looga jeeda leef istoonka ninka haysta ayuu ahaa nin wuxuu ahaa Dhulbahantaa. Si uu noo fahmay ma garanayo, dib buu caray. Dabeedna waa nagaa waxa weye ku ernay gaarigii. Waa gaari foorra hode gawaadhidii tootayaasha ugu qori saaray. Xabad baan dabeedna dusha dhowda kaga saaray. Burco dusheedaanu gaarigii tiyoo banjaray iyaanu ku gaarnaan kusoo qaban.
Gaarigu wataana waa gaari waxool baa ku qoray oo waa gaari
Wasaaradda xanaanada xoolaha.
Haa, waxool baa ku qoray oo waa laanlooba. Bartaasaanu ninkii ku qabay. Ninku waa nin cajaayiba, nin aftaag baa waa ninka intuu gaarigii isku gudbay Masar sidaa nagu soo yidhay dabcay in bartaa aanay naftu la dhaafay. Saasuu anigu kii markaa uu sidaa ku lahaa waxa weeye bidixuu ahaayo markiiba muu marine dee mala Masarkuu gartay baa sheegay markiiba anigoo ka gaarsiinay.
Masarku waa maxay marka?
Waa Masar, Masarkana afka iska maray ee dee jeebkaan ku jira maarta oo si yar loo laabo ayuu baasolod ka dhigayaa macnuhu. Adigu ninkii waanu qabanay, gaarigiina waxaan ku xidhnay taayir kalena ku xidhnay. Waxaan isu geynay saddexdii gaari baan isu geynay. Halkaan isu geynaa waa leefstonki. Waxaan nidhi way noqonaa. Madaxdiin baa waxaan ku yidhi, war gaawaadhidan halkii aynu soo marray inaad ka inaga duwo waddada taan raacno waxa weeye Burco oo dee markaa noo dhow. Dabeedna wuxuu yidhi wadna waa khilaaf badanta naga aamu waa hagaag baan ku yidhi. Markaan soo socnay barkii jamacaadkii aanu ku raashi karsanay, jamacaadka aanu ku raashi karsanay ayay noo galeen. Waxa weeye talowgayga dee waa la ogayo, waa la ogaan karaa si nala ogaada waxa weeye waa badan bartii bay noo galeen jamacaadka. Aniguna kii u dambeeyey oo aan loo barkii waxooga ayaa fuulay markuu hadalkaa iga diiday. Waxaan idhi labada hore markay ku dhuftaan
Xagga dambe kadib.
Dee maya, waxa weeye horta labada hore hal noqdo. Jamacaadku waa saasoo waa balli saasay noogu galay, waddadiina waa taa. Dabeedna labadii gaari hore markii la simeeyey, kaasuna halkaa kala simeeyey, kaasuna afkaa kala simeeyey, ayay labadii gaariba labadii way ku dhufteen, labadii gaariba way ku dhufteen. Gaari waxaa la yidhi dablaha la yidhaha nin Ciise Muuse baa lahaa, waa gawaadhida transportka aan dee adeegsanayna aanu ka soo qabanayno nimankan dee innaga ahay jaarlayaasha ah iyaan dee odhan jirnay nasiya. Ina dablaa odhan jira waa nin Ciise Muuse ah, isagu bartiiba ku dhintay, gaadhigiisa dushiisaba ku dhintay, gaadhigii kale booyadahana uu dhintay. 15kii haddaba hore ee gaarigaa saaraa, gaariguna gawaadhuna dee dhistin bay kala dambaysa.
Sax.
Bal 15kii nina labadaa gaari saaraa haddaba adigu hel halkay ka degeen? Miyaa leebtay? Miyay waxa weeye nool yihiin? Ninkaa in la dable gaarigaa gaarigiisaa wada mooyaane nin kale markaa xabadi kumay leedahay. Waqooyi bay u baxeen, annaguna dee waanu daminoo gaarigii waanu waxa weeye gaarigii dambe u istaagay. Dabeedna waxa weeyaan waanu wareegnay, waanu wareegnay, waanu wareegnay, layr baanu shidhnay. Waxa weeyaan xabaduna de waa ilbiliqsi, hadday dhacaysa dhinac baanu ka gelinay. Markay go'daba halkeed ku hagaagaysa? Meelaad ku hagaagtaa dee ma jirta, habeenna waana habeen. Dabeedna waanu wareegnay, layrkii baanu shidhnay, waanu weynay. Amarka Ilaahay raggii gawaadhidaa ka degay waanu weynay. Maxaynu yeelnaa? Dee waxaynu yeelnaa aan iska tagno, aan iska soconno, nasiibkooda qaadi doona. Way wareegeen, shan waqooyi u baxeen, way wareegeen. Maalintii dhooga weyne markay marayaan baa laga daba tegey. Laba ninoo niidyaroo reer Suulayahay baa laga dilay. Ninna waxa weeye Arab buu hayo, Canjeex baa looga jiray. Labadaa nin bay dhexda raggii ay soo gaadheen ayay ku dileen. Adigu way noo yimaadeen. Socodka haddaba anagu aan soconay, gaariga qura aanu nahay. Waxaa dalaqoon markaa noo in laylaa ina aar cawad baa layla bani bar maanta ina aaro barina aaro halkeedna marinaysaa meesha mataqan ha meel walbaa ligaaba nin yar fududna waa xidig buu qabsaday. Xidigtaasaynu ka boodayna. War xidigtu way socotaayo waa laga goynay in aan cawadadu soo gelin wuu garanaya. Cabdi aar baa la war xidigta waa laga gooyaay inaad ka goo xidigta markaynu waxoogaa soconaba haylaha daba wado. Wallaahi oo billahi horta lahi waa meel walba aniga aqaan. Waa hagaag baan ku niri. Sidaan u soconay intayadii kale ayaanu sheeryada ayaabka uga soo galay. Bal adigu qisada Ilaahay sheeryalaayo difaaceedii ku jirta oonu gaariga laanloobarkaana aanu saaranahay oo 13 nin meelaha iyo 14 nin maji waxaan nahay inaanu ku saaranahay ayaanu afka uga soo galay. Way nagu rideen, way naga bajariyeen gaarigii. Waxa weeye bamkan gawaadhida lagu riday ayaanu markaa dirqiya Allahu aanu kaga baxay, cidna nagagama dhicin. Khasaaraha iyagu wuxuu ahaa labadaa nin Iyo waxa weeyaan ninkaa kale inuu dable isaguna dhintay Ciise Muuse. Intaas horta aniga khasaaruhu gaaray. Khasaaruhu maalinba meel buu kuu taagan yahay. Kawri maalinba meel ayuu isu kaa taagaya. Kaasuna wuxuu ku dhammaaday. Kaasuna wuxuu ku dhammaaday bartaa.
Okay. Muuse Dablo. Maxaanad ilaawey? Maxaanad ilaawey?
Waa su'aal wanaagsan. Anigu ninka su-aasha wanaagsan markiiba keena. Horta adigu ku darsan islahaa. Waxaa lahaa iminka hadduu wax kala soo wadana wuu kuu sheegi. Haddii kale inta aad ku darto Ilaahay baa saagiyey. Maxaa la ilaaway soo maha? Waxaan anigu ilaaway waddanka jihaad iyo halgan baa loo galay. Nin waliba waxa weeye waxbuu qabtay. Qaar baa ilaa SN intii qoryaal hayd uu taqaan nimankaan laga sheegaya. Dadku wala SN maaha. Nin waliba waxbuu qabtay. Ha qabto. Anigu waxaanan ilaawahay eeladii. War agoontii SN hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay madaxweyne ku-xigeen iyo hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay waxa weeye guurti iyo hadday tahay dhalinyaro iyo hadday tahay odayaal, Somaliland inta ka tira leegtay agoontii SNM qofka embryology wuxuunbaa loo soo qaataa, wuxuunbaa loo soo qaataa. Waa inuu ninku waxa weeye wuxuu hadhowta kuu soo qaato oo waxa weeye abaala uu helaa. Anigu walaalo agoontii SNM ilaawa. Anigu tayda kama hadlaayo, waa nool Ilaahay mahadi weeye, waxay si yeela ma yihiin soomaadkan waxa weye reer dhano buuxanaysa inamadaydu wax way ku guursay geel iyo ariba waan leeyahay, lafahaygu waa iska yaryaraade, xalaal maal baan anigu waa caloosha waaweynee saraakiisha qaadanaya 110 goor baa kaalay soo dhacda diiday baan ku waxaan u odhanayay waan ogahay waxay ku shaqaynaya baan aniguna nin caadif yaalo markayda barkada waxa weeye amba ka ku dhufanaya baan amba kala xilayaaba. Waxaan haddaba ilaaweyn su-aasha waan ku noqonaya, laakiin maraya guurta iyo odayaal iyo anu haw cid kasta oo waxa weeye Somaliland ka tirsan mar qura ma maqal. Waa dadkii agoonta ahay nooca ahaa amba esna jajabkooda halku yaala maxaa loo qabtaa Soomaaliga. Anigu anoo naafa haddana ah oo intaan kuu sheegayaa dee igu timi waxa weeye haddana soo maray iyo wax kaloo Ilaahay uu og yahay ma ilaawi karo agoontii SNM-ka tarayeen way dhamaatay. Meel wax kale su-aal hadallada waan ku qiiroodaniyo.
Kaa yarinaya.
Ma hageerino.
Si aynu meel kale uga soo yaro wareegno oo bal aynu jawiga u yaro bedelno. Muuse xildhibaan isna
Waxaan ku biiray 1983 amba 83, 1983 afkalun baynu iska baran. 83kii bishii lixaad baan ku biiray anigu. Waxaan ku biiray baysas waxa la odhan jiray baysas baa la furay, yaa la furay. Waxa weeye SN 100 bay soo taagay. Maalinta aan kuleeyahay lamaan soo kaxiyey oo ay bishii lixaad tahay oo aan kuleeyahay waxbaan su-aalaya ayaan go'aansaday waxa weeye inaan iskaga tago dhulkan, waxa weeye aan raggaa ka mid yahay.
Xagee joogta markaa?
Yaa.
Xageed markaa maxaad ahayd?
Waxaan ahaa markay shacab baan ahaa.
Askari ma?
Laakiin waxa weeye askariga waxaan ka soo goostay Galdogob.
Ya.
Galdogob baan ka soo goostay.
Waa askari horaad ahayd?
Haa, Galdogob baa halaba aluflaan ahaa. Galdogob baan ka soo goostay 77kii xabadii ugu dhacday markii la galay galbeed. Galbeed markii la galay ee 77kii xabadii ugu dhacday buuda iga tahay alif baan ku qaatay. 82giina alif kalan qaatay.
Majeerteen iyo halkan la isku dilay nimankan Majeerteen. Waxa weeye markaa waxa weeye Soomaalida isku leeyihiin ee iyagu inaga bixitaan inaanu ka soo go'o. Dabeedna Hargeysaan gooshadaas wax badan baa haydo, ilaa 12 baan ku wada soconno Hargeysaan. Waa markii ciyaala iskuulka dhagax tuurkaad maqashay ugu horreeyey la dhagax tuuray. La dhagax tuuray ma garanaysa weeyaan. Aan carruurteeniba haddii la laayay, innaga maxaa ina dhigay ayay noqotay meesha. Dabeedna adigu baan soo goosano, mar kale aan kuu sheegaya ku biiri doono wax yar baan Hargeysa jooga. Soomaalida markaa go'aankaygu wuxuu noqday, tan waad aragtaaye raggaaga ka mid noqo, dalkaaga iyo dadkaaga waxaad u qabanaysaa haddii Ilaahay nafta kuu daayiyo, haddaad dhimataba ka mid noqo ragga. 1983 baan dabeedna ku biiray, bishaa lixaad baan ku biiray. Waxaan iska rabuudgaray waaba cadda gadhkana markaa waan ka yimi.
Ilaa waa bacda war lugaysa miya?
Ilaa waa cadda waligii.
Waa masaafo badan.
Soo malgan waxba iyadoo baysaskii u horreeye la furaayo iyaan lagu jiro halkan kaga biiray. Horta halkaasay markaan muddo yaroo gaaban aan joogo ayaa Maxamed Cali iyo ninkii loola jeeday Ibraahim Koonfur ayaa yidhi waxaynu qaadaynaa ciidamo, ciidamay qaadayna. Ciidamadaas wax weeye waa Garxaji intii markaa iyagu u qaybsan yahay. Habar Jecle waa la mid, Arabna waa la mid. Ciidamada maxaa halkee la geynaya haddaba? Wax weeye annaga 70 nin baa laga qaaday shaqada, aniga markaa laga qaaday 70 ninoo waxa weeye tababar soo maray, 70 nin oo tababar soo maray oo Garxajisa ayaa nalaga qaaday shaqda iyo inta adigu Garxajisi uu leeyahay nalaga dhufay. Waxaa naloo geeyey 70 Habar Jeclaa, 70 ahayn Araba, ilaa dhowr iyo 20 ninoo Sacad Muuse yaa naloo geeyey. Laanqayra Arabkan isugu kaayegi nin aan tababar soo marina kuma jiro. Ujeeddada ciidankaas waxay ahayd nimankaa waxa weeye ay walaalnay Sacad Muuse halkan inta kaga jirta waa kuu sheegay marka inay yidhi halkaa ma ka garanaysa, kama maarmayno, waa tulkeed aan dab ka shidno habeenba faqash bartay ku jirto si ay dab iyana uga shidaan oo inoo soo baxaan, waa garabkeen iyo ay inoo soo baxaan habeenba meel wax weeye aan galo ayaa ujeeddada ciidanka Laanqayraha Arabka la isugu geeyayahay. Nin kasta istoor baa la furay. Dabeedna waxaanu noqonay ilaa 200 oo nin baan noqonay dhow dhow, 70 iyo 70, 73 waa mise?
140 loo geeyo 70, 140 loo geeyo 320.
Ilaa 20 Sacad Muuse.
Ilaa 120.
220, 20 ilaa Sacad Muuse weyni. Adigu ciidanka la geeyey caynkaas oo ah ujeedadiisuna saasay. Markiina la gooyey ee la isku kaayo shaahiyey, la isku kaayo qaybiyey, waxaa la nin walba qorigaad garanaysa istoorka kala soo baxay.
Sax.
Waa la furay istoorka, nin waliba qoriguu garay, nin aan ciidan soo marina waa laga mamnuuco, kuma jiro. Dabeedna nin waliba qorigu garay la soo baxay. Operationkii iigu horreeyey aan galo waxa weeye 100 nin baa la geeyey meel layla Cadcad. 100 nin, 100-kaa nin waxa weeye intii kalena way ka dambaysaa, Laanqeyr bay jooga. Markaa anigu Laanqeyrka jooga waxa weeye 100-kii baa lagu fadhiistay hore sooma garan. Lug baan ku gurmay. Waa habeenka ninkan meesha haysta maalinta haysta aan xabadda ku riday wey. Anigu marka haddaan u tago Dee inan Biixi ciidankii daba gurmadka amana saddex goor buu yidhi ciidanka la joogo.
Waa kii marka?
Dabeedna waxaan joogay ninkii waa faqay, ciidankii waa la haystaa, geligii qacdii qumtii way dhacay soo maaha. Anna waxaan doonayaa faqashba horta inaan arkaba oo gebigeyga waan maro dilacsanaya. Saddex goor markuu yidhi la joog inaan ninkan waa faqasha joogo, dabeedna qac baa ku siiyo, Ilaahay baa dul mariyey. Kowdi marka qaar baa ilaa u tago u tig meel qoyan. Kowdi ujeedadiisii horena waa ta imikana halkaasay ka muuqato. Anigu ninkaas intuu meesha haysto ee noolahay tigi maayo. Kowdi mar baan si u tago, markiina daba gale yaan ku intan mool balaale kala hadlay Hargeysa tagta saxaa ayaan si in yar nacnacaha kuu qoran. Dabeedna waan la hadlay ninkaasaan la hadlay, wararkay kugu maada waa musu dambe leefna dee waan isu kalena waa nin saxaa iigu kaala xafiiska. Xafiiska waxaan moodaya xafiiska dee sanoo kale guriganoo kale ahoo La gelayo maba moodayaba, waa geed dhan iyo de waa xeegay ciidamada ismelihiiba.
la gelayo.
Show been buu dee isii sheegaya isaguna. Dabeedna markan Iridii oo shan nin taagan yihiin tagaan ku ninkaasaan doonayaa ila ballamo. Ayay yidhahdeen warqadii bay saa eegeen kuma jirto bay been buu kuu sheegay ninku doonaayo warqad buu noo dhiibaa. Bidin gaar baa la yidhaha amba waxa la yidhaha koore gaar bartanay taagan yihiin. Waa ragga 24 sac bay shaqada u yihiin. Wuu u dhiibaa. Waa nin madax wuxuu yidhaha ninka warqadii oo wada magacaysan buu u dhiibayaa ka joornaatiga ka. Wuu dhiibay. Marka laba maalmood ku noqdaan ilo wararka halkaa maraya igu yidhi waa ku xidhi doona. Haddaad mar damba nagu soo noqoto maxaad naga wareegaysaa waa laku xidhi doona. Araxmaa xillaa kuli horta sidii baan kaga yidhi. Waxa horta dhulka jooga nin yahow waa dadka noocaasa weeye. Soo ma garan waxaan ka doonaynaa waxaan islahaa nin yaro nacnaca hadduu kuu qoro dee meelaha ka qaado. Ilamaa iyo maalintaad og tahay ee halkaa usha la dhigayna xabad dawladileeda weli lama odhan 10,000 hoo. Soo ma garan anna ummadda maalintaasaan sii horta tijaabi nimanka. Dhowr goor bay ii yeedheen. Yeeritaankaa waataan kuu sheegay waxaan ku diiday. Kawli. Dabeedna maalintaasaan sii waa bitijaabiyo maalintiina saasay u dhacday. Kawli. Markaa hadallo way isdaranyeeyaan.
Anaa kugu celinaya. Muuse xabad ku
Haa. Muusa xabad ku waxaa ninkaasi waa Muusa xabad ku waxaa ninkaasi waa faqay. Dabeedna Ilaahay baa xabaddii dul mariyey. Marka xabaddii dul martay xabaddii kalena ay dhacayso ayaan anigu orodkaygii iska bilaabay. Xabaddii oo dhacaysan barbar ka galay. Waa karkii ugu horreeyey barkii igaga jabay. Shantii mirba dhinac iyo nimankii ma haystaan. Intii u horreysay yaacaysa dhinac kaga soo qabanay. Shantii mirba waan la qoona la gashay. Waagi markuu bariyey ayuu ninka noocaasaa la soo qabtay.
La soo qabtay.
Haa. Maxaa jira? Xabad buu dee ninkaas waa yuu dilay. Dabeedna waxa weeyaan ciidankana waxa markaa waxa weeye ciidankan hore haysta nin la yar baa laygu xidhay. Dabeedna waa la wadaa. Maxamed Koosaarkan intaanu halkan joognay ayaan isbaray. Nin saraakiishii hore ahaana wuu ahaa. Dabeedna waxa ninkan xabad waxaa lagu de waxaan ku waa faqay. Waa ogeynaa ciidanka dee waa la soo weeray. Waa la hayay. Gawaadhi maynaa dee haysano gurmad baan ahay. Dee halkaas buu nagu sameeyey saddex goor buu niyey joog. Anigu ciidankii soo isla ciidankiina dee xabadda afka bujisay. Isaguna markaa wuxuu nagu dacweynaya ninkan waa faqash. Wuu dil gaaray waa nin faqasha waa nin laynagu dhex daray waxaasuu shubay. Kaayiga faqasha. Markay sidaa tahay kaayiga faqasha. Adigu ninkaa ina Koosaar baa yidhi juuq imika laga bilaabo sax mees taqaanin ninka may ma naqaano faqash maaha waa nin caadifiyaada. Anigu halkaas ka bartay dadka waddanka wax ku taraya weeye fara qaad ma weli waxa weye ninka iga sii daayay ninkaasu wataa caynkaas ahayd kawli waxa weeyaan halkaas waa intaa dambe.
Saaxiibadaadii kale ilen iyagunbaa meesha haysta, waa Muuso, Maxamed Kaahinow, tii hore Siiraanya haystay ya.
Waxaan ku iri xaggaa markaan joogno Soomaalidu xusuus qor ma leh. Sidan anigu aan ku leeyahay xusuus ma lihi oo umaan lahayn oo waxbaan dee anigu markaa ka fikirayo. Soomaalidan ay joogto ama waqooyi laydhaa wax xusuus qora ma leh. Raggan aad ii tirinayso halkaa markaan joognay raggaan isbarnuha nimba waxba igu dhigna. Nimba wax Ayuu dee igu yaallay.
ayuu igu yaallay.
Waxaan ugu tegi waayena eele een ama u odhan waayey nin kastoo haystoo ka horreeyey aanu odhan waayey waxa weeye waa bal wuxuu ku yidhaha ama nafta ku yidhaha bal hadda eeg aanu odhan waayey nin wale waxba igu dhigna. Kowli nin wax tara wax ii taraaya hadduu yahay mid ka degay iyo hadduu yahay mid imika haysta nin wax ii taraya anigu ma qabo inuu yahay. Somaad waayo wuu ii yeedhi la hadduu ii taraayo waxaan kuu sheegayaa anoo bartaa jooga ayuu Muuse Cabdillah ku jooga meel hebla u yeedhay imika saacaddaa u yeedhay. Somaad waxa weeye waa xaqiraad noocaa raggan 57 nin oon ku wada tirinaya baa ku jira ilaa Saamaale iyo ilamaa iminka sii daa raggii aanu isnaqaanay. Somaad oo nin kastaba saydaa yahay oo qaariga dariina naafa yihiin.
Maxamed Daahir Maxamuud baa ka mid ah, ina taqaani mooye, waa reer Sahal, ma taqaana? Wuxuu joogaa bahalkii joogaa Khaatumo. Iyo Hugur, Maxamed Hugur baa ka mid ah, waa nin reer Baylaah. Cabdillaahi Liisiga yare imika uu yidhi meelaha ciidamada qabsa baa ka mid ah oo bahalkan jooga. Soomaali gara 50 ina Meygaag baa ka mid ah oo isaguna jooga, wuxuu joogaa isaguna Kenya laayo isaguna jooga. Soomaali gara nin waliba asaaqada Ilaahay baa bixiyee. Eeli war anagu ku qaba hadda weynooy waxaan ku dhammaynayaa bartaa. Adeer, ninku markuu ku rabo isagaa ku yeelaya. Soomaali gara waxa weeye waa xaqiraan iyo waxa weeye dadkan waxba midyada kale da ilaa xumo waa kuwa halkan eegaya wax iska eega mooyaane. Waa raggii halkeed kaga tagtay. Eele ina midhaa ii hadhay, ina mire waxa la yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsano. Anigu beenta ma aqaaniyo qofkaa waxa uu qari ma aqaan. Ina mire wuxuu ahaa taliyahayaga. Ama buur haw ama buur ku tiirsano wey. Raggu wax ku ahaa ina mire waad maqashay taytalkiisu halku taagnaa, waad maqashay soo maa?
Aad si fiican.
Raggu wax ku ahayeen
Mid bay ahaa. Lafa rag buu wax ku ahaa.
lafa rag wax ku ahay, kuwii dhintay iyo kuwa noolba lafa rag wax ku ahay.
Si fiican. Si fiican.
Soo ma garan? Maalinta Burcaa la dilay la fadhiinayo eele go'aanku wuxuu ahaa hal saac ayaan degni yaan layna odhanin waxa wixii ay wadeen ee reer Sheekh Isxaaq lagu laayay ayaa cidlo ku baaba'ay, yaan layna odhan. Khudbadiisii baa waanu kula qaadanana la qaadana. Waxa weeye Ilaahay mahadii waa la joogaa markaad eegto, laakiin tabashada markaad eegayso weli ina miramo ole waa raggii miyi wixii ka noolaa, wixii dhintayna carruurtoodii yareer iyo agoontoodii ma aragtay oo ka hadlayo odayaashii wuu ku jira. Waxaan ku dambaysiinayaa hadalkaa miyaan dafnin waxba kala su'aal mise bar baan ku afgooyey? Waxbaan ku afgooynayaa, waan ku afgooyey,
Ku afkii horta. Hay.
waxaan ku afgooyey sow kumaano dadkii nooc ahaa, amba formation ha noqoto amba wax kale ha noqoto, cid hadalaysa maana. Somaliland rag iyo dumar, walaa mid sare walaa mid hoose walaa mid kasta kaan u dagaalamayn maanta de waa nin oo kaas waa kuwa waxaan lahay waa kuwii tagooga ka tagooga un meel ha helo, waa kuwa mid kasta oo wax bartay iyo mid yaroo lijiya dee lijigu isagu waaba waa waxa weeye waa carruur.
Ha.
Mid kastoo qaangaaro wax bartay qoriga kule weli maal arag nin le war raggaas xagu maray agoontaas xagga maray. Waxaan ku afgoynayaa eeli taa anoo ka hadlay sidaa markay tahay. Eeli markii hore waxaan iskaga celinay dadka aynu iskaga celinayna amba cadow aan iskaga celinayna maqaalo. Maanta ma dhici kartaa oo ma noqon kartaa markay taasu noocaa ay tahay ee ti kasta oo walow dhugta hoos dhiganna ay taalo eeladii inaynu sidii horoo kale aynu wax isaga celino? Su'aasha anigaa ugu horreynaya. Mid kasta oo Somaliland saqiir iyo kabiir qofkii wax garanaya waan weydiinaya, lambarkaygana waanu qoraya, iminka adigaan kuu qoraya, ha ila soo hadlo, ha ka soo jawaabo su'aashaas. Wax sidii horoo kale maqaalifkii aynu lahaynaynu cid iskaga celinay maantaba qaar baynu haynaaye, ma iskaga celin karaa mise iskagama celin karo? Anigaa ugu horreeya, ha noqdo kii wax tabanaya ha ilahaan, waa ka halkaa midiyaha ka soo hadlayo ilaa ha ilahaan. Waxaan leeyahay waa maya. Tijaabadeedii horreyna waa taa dhacday. Soo maad garan? Haddii talada doonayana eeladii war waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq baynu haynaa. Eeladii Somaliland marka la yidhaaho nimbo waxa weeye labadaa barbar dee markii la dagaalamaya waxbay noogu dhignaay. Waxaana maqlay waxay yidhaaheen annaba naafaanu leena waa la soo qaaday baa la yidhi, marka baarlamaankaa soo qaaday, annaba naafaanu leena naafadaydi meel waa kii na dilayay, dee isma wuu na dilayay meel naafadaydi. Soo maad garan? Waxaan ku afgooyey waa reer tala haddii la doonaya reer Sheekh Isxaaq mala talo uma baahnee mana yeelayaan. Waxa weeyaan waa sideennii hore oo kale haddii cidina soo raacayso oo Somaliland jirtana aan soo dhaweyno Dhulbahanta waxa la yidhaha laga daba tago. Soo maad garan? Cabdiraxmaan oo aan ka aargoosano, Cabdiraxmaan baa yidhi waa isma kafayn karo, waxa weeye Somaliland bay naleeyihin, haddaynu taabannana waxa weeye waxba noqon mayno. Ina Biixina wuu ku cararay, dabeedna waa kii 7da bilood jugta ku hayey.
Ma maalintii laga daba tago haddii laga aargoosanayo. Soo maad garan? Maanta waxa weeye dee waa jeexina maqan uun. Anigu waasaan qabaa. Iyadoo uu yidhaahabaa ka wanaagsanay. Walaalayaal miyaana diideen? Haa, aan kala haddaba dhiig la'aan. Iyagoo soconaya soo geli lahayd. Kama maarmi karin dekedaa Berberiya reer Sheekh Saxaaq iyo dadkay barteen iyo dalkay la dal yihiin iyo la dal yihiin kama maarmi karaan. Soo maad garan? Waa ka mamta ku hayay. Towni haddii tale la doonayo war Somaliland ninkii la soo raaciyo reer Sheekh Saxaaq ha midoobo. Haddii kale waa maya baan leeyahay, waxba iska cilmiyn bes.
Muusow, waa sax, waad soo afjartay. Xagga hore in yar kugu celinaya.
Waay.
Maxaad ugu dambeyn dadka usoo jeedinaysaa? Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya.
Maxaad u soo jeedinaysaa?
Maxaad dadka kula talinaysaa maanta?
Dadkeena soo maha.
Adiga maanta soo cimri ma tihi.
Haa.
Intaasoo dhiba waad ka soo baxday, kuwaad soo dagaalantay waa kuwa jooga, kuwa imika hareeraheenna fadhiyayna daawanaya. Soo sax ma?
Waa sax.
Adiguna waad nabad qabtaa, waa fiican tahay oo miyi baad iska joogtaa.
Dee kuwan iyo kuwayga waa isku mid.
Maxaa maanta aad oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta mar bay qaloocay, mar labaadna way qaloocay,
Hey.
mar saddexaad baynu ku jirtaa, mar saddexaad ayaynu ku jirtaa. Mar bay qaloocatay oo u horreyso ka wahay 60kii baynu calan qaadanay. Ma banel kood baynu isku xidhnaa mise kitaabka qur-aankaa baa layidhi? May, banel kood baa layidhi. Way qaloocatay. Soo maad garan? Mar labaad waa marxaladda labaad. SNM baa u dhimatay waddanka iyo dadkiisii, cid kastaaba way u dhimatay. Maxaynu 81kii markaanu 91kii markaanu idiin dhiibnay aad tidhaaheen waxa weeyaan waar annagu koonfur ma doonayno.
91.
SNM ciddii markii dee waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii ka talinayay maxaynu yeelno eele waxaad tidhaaheen annagu koonfur ma doonayno, annaguna waxbaanu wadanay kale oo aanay maanta sidan ahaan. Waa SNM waa marxaladdii labaad soo maaha? Maxaynu isku xukunnaa baad tidhaaheen. Final kool baa haddana dhigay. Soo maad garan? Markaasi haddana qalooca. Mar saddexaad baynu ku jirtaa soo maaha? Oo Somaliland nahay soo maaha? Waxaan anigu leeyahay haddii la doonaayo waxa weeye tale la doonaayo amba inaynu wax noqono ooynu wanaagsanaano la doonayo, eelade kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga aan isku xukuno. Waynu buugga halkaa waxa weeye bal nimanka maxkamadda tag, ma dhaar lagu dhaariyaa mise kitaabba lagu eegaya lagu soo qaada?
Mise
Way ku dhaarinaya markay doonaa waxba ku kitaabka gacan saar waa markay markhaati wey. Waan tegey maxkamadda wallaahi. Soo maad garan? Inankaa inkaad sheegaysa xafiiskiisa waan tegey. Soo maad garan? Kan ciidamada biliiska waan tegey. Sooyaalkan annagu aan hay waan tegey. Dhakhaatiirta xitaa bar baan soo eegan tago wallaahi. Waxaan u egay dadkaaga iyo dalkaagu suu yahay bale. Mid aana saluugayna ma yahay. Hadda waa macasooyaalkii annagu aan hayn. Waxaan leeyahay eelade waar kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga aan isku xukunna. Haddii la doonayo mar saddexaad baynu maraynaaye iga qor intaa aniga iga qor. Hadday qaloocato daba dambe oo laga soo qabtaa Somaliland amba Soomaaliya lama helayo. Somaliland intii hore nabadgelya ku fadhiyay, intaa yarna si un bay noqon. Mar saddexaad hadday qaloocato oo qalooc kala galo waynu isweydiin haddaynu noolnahay. Soo maad garan? Waxaan leeyahay eeladey sunnaha nebiga iyo kitaabka qur-aanka aan isku xukunayno waxa weeye halkaa aynu waxa weeye ka duuli markaasaynu barakoobaynaynu hagaagaynaa. Soo maad garan? Kuweena yar iyo kuweena waaweyn iyo islaamaheena wala kula hablaheennii baa saraawil xidhan. Kuwaan u dagaalamaya maaha kuwaas. Soo maad garan? Wax kasta berigaa way soo dhegeysanay iyo midaan tago wallaahi oo ilaahay buu kowdhi ujeeddo kalena kama lahayn. Bal dadkaaga iyo dadkaaga waxay isku xukumayaan iyo siday yihiin heele horta eeg. Imika soo reermii mayhi safar aan dirta mooyaane ma tago Hargeysa.
Hargeysa.
Maalintaa aan ku leeyahay waan soo eegay meesha ayaan gebigeygu tegey. Kawdhi maalintaasaan tegey. Waxaan ku dambaysiiyey haddii la doonayo marxaladii saddexaad baynu maraynaaye, haddii la doonayo in reer Sheekh Saxaaq iyo dalkeenna iyo carruurteenna iyo dadkeennu wanaagsanaado, kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga aan isku xukumay. Labadaa goor hore way ka qalloocatay. Ma dhameeyey bes.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waay.